Xoosh Xoosh, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, aada u soo dhowaada dhammaantiin. Waa muwaadinka horta madaxa bannaanaa ee mar walba waxa wanaagga soo gudbin jiray. Aad baan idiin salaamaya. Yuusuf Xasan, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooye dhilla kama sugaaye. Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooye dhilla kama sugaaye. Soo dhowaada. Soomaaliya dhankeeda dhawaaq farax le mooye dhiilla kama sugayne, dhiilla kama sugayne. Waxaanu nahay ummad dhiiran, waxaynu nahay ummad haddii Ilaah kuudmaa dhammays ah, waxaynu nahay ummad haddii Ilaah kuudmaa karti iyo karaamo Ilaahay siiyey, waxaan nahay ummad haddii Ilaah kuudmaa dal qurux badan Ilaahay siiyey, waxaan nahay ummad haddii Ilaah kuudmahay wax yar un shaydaan dhagaha kaga kaajay, laakiin iska daahirisay baa noo iska daahirinaysa insha Allahu tacaala biidni illahi kariim. Shaydaanka yar ee haddii Ilaah kuudmahayo waswaasiyaha ah ee dadka Soomaaliyeed haddii Ilaah kuudmahay inta yar dhagaha uga kaajiyey, waanu iska haddii Ilaah kuudmahay daahirinaynaa, waan iska haddii Ilaahay kuudmahay mayraynaa, waa iska haddii Ilaah kuudmahay ka kabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahayna, ma nihin ummad haddii Ilaah kuudmahay qabkoodu dhintay, ma nihin ummad haybadoodu dhimatay, ma nihin ummad sharafkoodu dhimatay, ma nihin ummad dalkoodu uu dhaxal wareegay. Sidaa daraaddeed weli waa nool. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya waa inuu maanka ku hayaa, maanka waa inuu ku hayaa, miyirkiisa ay ku jirtaa, qalbigiisa iyo laabtiisa uu ku jiraa dhulka, calanka, ciidda, magaca iyo haybadda, iyo haybadda. Ogaada, dhiig awowayaal baa lagu soo ilaaliyey, awowayaashii Soomaaliyeed dhiiggoodii baa lagu soo ilaaliyey. Innagu marka inaynu manaafacaadsanno, inaynu inagu manaafacaadsanno ayay inagu soo gaarsiiyeen. Iyagu dhiiggoodii u soo daadiyeen, iyagu dhiiggoodii u soo daadiyeen, iyagu hurday u diideen, iyagu saamcadday kula dirireen, iyagu cadow oo dhan bay kula dirireen, kula dirireen. Lileesh adigu inaad nabad ku noolaato, sharaf ku noolaato, karaamo ku noolaato, gab ku noolaato, haybad ku noolaato, sharaf iyo diin iyo cisi aad ku noolaato. Dhiiggaas ayaad Soomaali ku tahay, dhiiggaas ayaad dalka quruxda badan ee Soomaaliyeed aad ku leedahay, dhiiggaas ayaad haybad ku leedahay, dhiiggaas ayaad dhaxal ku maashay, dhiiggaas ayaad haddii Ilaah ku idmahayo Soomaali qurux badan aad ku ahayd. Waxaa ii muuqmuuqda marka, waxaa ii muuqmuuqda oo aad iigu muuqanaya oo muhiimaddan caawa u soo gala ay tahay, doonayana shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inaan la wadaago, inaan la wadaago laba qolo, laba qolo oo moog haddii Ilaah ku idmaayo, oo moog inuu dhulkaanu dhaxalkii iyo inuu dhulkaanu dhaxalkiisa uu yahay, lagana dhaxlay, laguna dhaxlay dhiiggii awowgeed, awowayaashan dhiiggoodii in lagu dhaxlay sharafkii iyo haybadda. Ka dahsoon, ka diimoon, ka indha xiran, ka qalbi xiran, ka qalbi xiran, inay iyagu haddii Ilaah ku idmahay ay u diyaariyaan awlaadda Soomaaliyeed kuwa dhalan doona ee 50-ka sane ee soo socota dhalan doona, kuwa dhalan doona ee 50-ka sane ee soo socota dhalan doona, inay u diyaariyaan, u ilaaliyaan, u xafidaan magaca iyo muunadda iyo dhulka iyo dhaqanka, iyo dhulka iyo dhaqanka. Sababtoo innagaba waa naloo xafido, waana nala soo gaarsiiyey waajibkaa isaga ah. Marka kuwa ka indha xiran baa ii muuqda, oo waa kuwe kuwaas, waa kuwe kuwaas? Waa siyaasiga dangaarlaha ah, siyaasiga dangaarlaha ah iyo kuwa aqoonta haddii Ilaah ku idmahay ka aradan ee aqoonta sheegta, ee aqoon-yahan baa nahay leh, ee idaacadaha taagan, ee taxliilka sameeya, ee taxliilka sameeya, taxliilka sameeya, taxliilka sameeya, oo wax walba ka taxliiliya oo ku beesgaraynaya hankooda gaaban, muraadkooda gaaban, aragtidooda gaaban, dantooda gaaban iyo hadafkooda gaaban, hadafkooda gaaban. Xaaladda hadda jirta annaga iyo Kenya, annaga iyo Kenya, xaaladda jirta, Kenya duulaan ah, Kenya duulaan ah, damaaci ah, Haddii Ilaah kuu idmaayo, damaaci ah oo damaaciday dhulkayaga, oo damaaciday dhulkayaga, oo damaaciday sharafkayaga, oo damaaciday haybaddayada, oo damaaciday, haddii Ilaah ku idmaayo, karaamadayada damaaciday. Saddex qolaa marka jirta, saddex qolo ayaa jirta. Saddexda qolaan rabaa marka caawa inaan u digo una sheego, haddii Ilaah ku idmaayo, foolxumada ay ku dhex jiraan iyo dhibka ay leedahay iyo, haddii Ilaah ku idmaayo, aakhiriya adduun xumada ay leedahay iyo magac xumada ay leedahay baan rabaa inaan u tilmaamo. Kooshi waa kaa qaado walaal, soo dhawow. Inaan u tilmaamaan rabaa. Kuwa waa kuwa, haddii Ilaah ku idmaayo, wariye isku sheeg ah. Wariyayaal bay isku sheegayaan, warfaafin bay isku sheegayaan, laakiin ma yaqaanaan macnaha warfaafinta, ma yaqaanaan. Qolona waa siyaasi asagu dan gaara leh oo dan gaaban wax ku cabira, dan gaaban wax ku cabira, oo si toosa, haddii Ilaah ku idmaayo, garabka u saarahay uguna hiilinahayo, haddii Ilaah ku idmaayo, Kenya, isagoo shilimaad calooshiisa waxyaabaha la midka ah wax dhagaha Kenya u roon ugu shubahayo, shacbiga Soomaaliyeedna loo soo adeegsaday. Kaas waa kaas. Mid kalaa jira oo siyaasi ah oo isagu mustaqbalka dhow buu wuxuu qabaa rajo hogaamineed oo Soomaaliyeed buu qabaa, inuu Soomaali hogaamiyo rajo ah buu qabaa, rajo ah buu qabaa. Sidaa daraaddeed Kenya ha ka xanaajin. Kenya, haddii Ilaah ku idmaayo, waxaysan, haddii Ilaah ku idmaayo, xanuujinahaya ha odhanin, ha caddaysanin. Waa fulay kaasu, waa siyaasiga fulayga ah, waa fulay wey kaasu, waa fulay dadnimada ka aradan, geesinimada ka aradan, Soomaalinimada ka aradan. Laakiin waxaa laga yaabaa kaasu inuu jecel yahay dalkiisii ciiddiisa, inuu jecel yahay laga yaabaa dalkiisii ciiddiisa inuu jecel yahaa laga yaaba, laakiin ay indho tirtay mustaqbalka dhow hoggaamin Soomaaliyeed inuu ka rajo qabo oo uu qabo in, haddii Ilaah ku idmaayo, campaignerka Soomaaliya, ninka ama qofka ama kooxda ama cidda hoggaan ka noqonaysa inay Kenya campaign garayso u qaba ee moog, haddii Ilaah ku idmaayo, in ay tahay cidda campaign garaynaysa, cidda go'aansanaysa, cidda go'aanka iska leh inay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, iyo shacbiga Soomaaliyeed inay yihiin. Kaa isaga waxaan leeyahay fulayga ah, kaa isaga fulayga waxaan leeyahay, taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Ha ku suntamin, ha ku suntamin taariikh xun oo fool xun, taariikh xun oo fool xun ha ku suntamin, hana dhaxal wareejinin. Haddii Ilaah ku idmahayo, dhaxalkii awowayaasheen innaga ina soo gaarsiiyeen iyo waajibka kaa saaran inaad ku sinto 50-ka sane ee soo socota wiilka dhalan doona ama gabadha dhalan doonta ee Soomaaliyeed, iyadoo sharaf leh, iyadoo karaamo leh, iyadoo haybad leh inaad maanta ka shaqayso. Ku kalsoonow, ku kalsoonow dalka inaad adigu leedahay, hoggaamiyihiisa inaad berri noqon karto, cidda hoggaan kaa dhigi kartana ay tahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin meel kale ha ka digin. Iska saar fulaynimada, iska saar, haddii Ilaahay kuu idmahayo, shakiga, iska saar, haddii Ilaahay kuu idmahayo, qabxumada, iska saar, haddii Ilaahay kuu idmahayo, jileeca. Ku ad adkow qarannimada, sovereigntyga, madax bannaanida, haybadda, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ha la gabannin hadalkeeda, ha la gabannin. Waxaaga adaa iska leh, dalkaaga adaa iska leh, adaa ummaddiisiiya, adaa leadershipkiisiiya, adaa siyaasigiisiiya, adaa, haddii Ilaah kuu idmaayo, kii xaqa u lahaa ah. Baddaadana adaa leh, Kenya ma laha. Ha uga cabsan, ha uga joojinin. Xaqaaga cidna loogama istaago. Kow, kaas waa kaa siyaasiga ah, saasaan leeyahay. Maxaa kuu saaray weriyaha? Weriyaha midka ismooday ee aan garanayn, haddii Ilaah kuu idmaayo, waxa uu weriye u yahay. Waa maxay weriye? Weriye sidiisuba muxuu yahay? Weriye waa midka warbaahiyaha ah, warka uu baahinayana ay tahay mid ka turjumaya, haddii Ilaah ku idmaayo, qarankiisa, ummaddiisa, sharafkiisa, haybaddiisa ka turjumaya. Saxaafadda Kenya marka aad dhegaysataan, saxaafi ismoodka Soomaaliga ahow, saxaafadda Kenya ma dhegaysataan? Waxa ay ku hadlaysa ma dhegaysataan? Waxa ay odhanaysa ma dhegaysataan? Waxa ay la barbar taagan tahay qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dowladdooda waxa ay la garab taagan yihiin ma dhegaysataan? Mise warmoog baa tihiin?
Kuwanaga waxaad ka maqlaysa kuwa Kenya halka ay leeyihiin Soomaaliya oo ku soo duushay sharaftii iyo karaamadii Kenya kadib markay baddeeda iska calaamadaysatay, iska calaamadaysatay. War maxaa kuu diiday adiga inaad tidhaahdo? Maxaa kuu diiday adiga marka inaad tidhaahdo badda lagu muransan yahay? Marka aad leedahay aniga xuduuddaydu waa Mooyaale iyo Bangal inaad tidhahdo, maxaa kuu diiday? Aniga xuduuddaydu waa Miliindi inaad tidhahdo, maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad tidhahdo aniga xuduuddayda waa Miliindi inaad tidhaahdo? Almiina haddiise afkaaga intaas aysa karin oodan odhan karin, maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo haddii Ilaah kuu imaa damaaciga waalidaah ee Kenya, damaaciga waalidaah ee Kenya inaad tidhaahdo, damaaciga waalida ee Kenya ay ku damaaciyeyso khayraadkayaga iyo hantidayada iyo baddayada inaad tidhahdo, maxaa kuu diidaya? Marka aad leedahay aagga lagu muransan yahay, biyaha lagu muransan yahay, badda lagu muransan yahay, Kenya isku haysato, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ku muransan yihiin, bad xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin oo ka dhaxaysaa waa to Malindi, to Mooyaale, to haddii la kudmaa Bangal. Dastuurka iyagayna ku qoran tahay. Cid beddeshay miyaad garanaysaan idinku? Cid beddeshay miyaad garanaysaan? Yaa garanaya cid beddelay? Ma akhrisateen dastuurkiinni? Ilaa waagaan xornimada qaadanay, ilaa waagaan xornimada qaadanay, dastuurka iyagay ku qoran tahay inay Bangal Soomaaliya tahay, inay Mooyaale Soomaaliya tahay, inay haddii Ilaah kuu idmaayo Malindi ay Soomaaliya tahay. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan Raaskambooni iyo 150,000 oo kilomitir oo square oo biyahaad ka hadlaysaan. Okay, damaaciga waalan ee Kenya, damaaciga waalan ee Kenya waxaynu kaga hortegi karnaa haddaynu nahay Soomaali. Intaana u gudbin qaybtaas aan dadkayga Soomaaliyeed kula dardaarmayo, waxaan rabaa wariyaha Soomaaliga ah, wariyaha Soomaaliga ah iyo kuwa haddii Ilaah kuu idmaayo aqoonta sheegta laakiin aqoonta ka aradan, aqoonta ka aradan, ka aradan. Cilmigaagu hadduusan waxba tari karin, cilmigaagu hadduusan bulshadaada difaaci karin, cilmigaaga hadduusan haddii Ilaah ku idmaayo bulshadaadu aysan ka faa'iidi karin, cilmigaagu haddaysan bulshadaadu waxtar uusan u noqon karin, cilmigaagu hadduusan dalkaaga haddii Ilaah ku idmaayo haybaddiisa ilaalin karin, cilmigaagu hadduusan ku filnayn haddii Ilaah ku idmaayo inaad garato mu'aamaradaha cadowga, inaad garato, cilmigaagu hadduu ku faro inaad garab istaagto cadowgaaga, cilmigaaga inaad hadduu ku faro inaad garab istaagto haddii Ilaah ku idmaayo cid kasta oo haddii Ilaah ku idmaayo damaaci xun oo fool xun sharafkaaga iyo karaamadaada iyo qarannimadaada kale, mid qarsoon iyo mid muuqdaba, mid qarsoon iyo mid muuqdaba, waa iska caamadoo kale wey, waa iska caamadoo kale. Yaa cilmigan caqli lagu gartiyo, caqli lagu gartiyo cise aan lahayn waa iska caamadoo kale. Cilmigan caqli lagu gartiyo cise aan lahayn waa iska caamadoo kale. Caamaa tihiin, caamo waa caamo wey kuwa cilmiga sheegta, sida kuwa Heritage oo kaleeto, sida kuwa Heritage oo kaleeto, kuwa hebel Sabatarre la yidhaahdo, waxyaabaha noocaas oo kaleeta, kuwa profesoorka sheegta ee idaacadaha fadhiya, ee VOA da fadhiya, ee qarannimadooda duraya, ee sharafkooda duraya, ee karaamadooda duraya, ee farxadda shisheeyaha ka shaqeeya iyo naxdinta haddii Ilaah ku idmaayo ummadda Soomaaliyeed, isagoo kursi yar, han yar, qada maalina, dangaara, calooshiisa, intaas wey bayskiisu. Cilmiga noocaasana waa iska caamo oo kale, waa hee iska caamo oo kaleeto. Waxaan leeyahay kuwa noocaasa, haddii han siyaasadeed aad leedihiin, haddii han hoggaamin aad leedihiin, haddii han haddii Ilaah ku idmaayo aad ummad Soomaaliyeed aad ku hoggaamisaan aad leedihiin, waxaa laga dhex doonaa waa dadka Soomaaliyeed wey, dadka Soomaaliyeed wey. Ka farxin shisheeye kuma timaado hoggaaminta ummadda Soomaaliyeed. Hoggaaminta ummadda Soomaaliyeed ka farxin shisheeye iyo ka nixin ummadda Soomaaliyeed kuma timaado. Ummadda Soomaaliyeed noocaa ma ah, dhagahoodana looguma shubi karo, shaydaamaduna kuma kaajaan, shaydaamadu kuma kaaji karaan dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Dhagaha ummadda Soomaaliyeed waa Daahir, waa nadiif. Waxay doonayaan cisi, karaamo, sharaf. Waxa ay maqlaanna waxay ugu jecel yihiin nabad iyo nolol Soomaaliya Allaha nooleeyo kelmadda la yidhahdo. Dadka Soomaaliyeed dhagahoodu waxay maqlaan waxay ugu jecel yihiin nabad iyo nolol Soomaaliya Allaha nooleeyo, Allaha nooleeyo. Not inaan leeyahay macnaha haddii Ilaah ku imaan nabad iyo nolol marka ay maqashaan, marka ay maqlaan waxay u qaataan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre u qaataan.
Nabad iyo nolol Farmaajiya Xasan Cali Khayre ma aha. Nabad iyo nolol waa baahida ummadda Soomaaliyeed. Nabad iyo nolol waa karaamada ummadda Soomaaliyeed. Nabad iyo nolol waa sharafka ummadda Soomaaliyeed. Not Farmaajo, not Xasan Cali Khayre, ma aha, ma aha, ma aha. Ha ka yaabinina. Nabad iyo nolol waa cisiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo baahida ay qabto, nooca ay tahay wey, nooca ay tahay, nooca ay tahay wey. Soomaaliya waa sharfanaan doontaa. Soomaaliya karaamadeedu waa jiri doontaa. Soomaaliya difaaceedu waa jiri doonaa. Soomaaliya dhulkeedu waa jiri doonaa. Cid qaadan kartaana ma jirto. Kuwa leh ee baqdinta qaba, ee baqdinta qaba, ee haddii Ilaah ku idmaayo markay hadlahayaan, war almiina haddaynan aamusayn, mana aamusi karaan. Fiiri, mana aamusi karaan oo afka ma xidhan karaan. Ma fahamta? Mana aamusi karaan, hadal lama dayn karaan, hadal lama dayn karaan. Sababtoo ah maahmaaha waxaa haysata: waxaadan huri karin asaada hanan karin rabbi ku horkeen. Waxaadan huri karin asaada hanan karin rabbi ku horkeen. Geesigu waa midka bareera, geesigu waa midka bareera xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dalkiisa iyo qarankiisa. Waa midka u bareera, mid ka gabada ma aha. Kaasuu sharaf buu leeyahay, kaasuu karaamuu leeyahay. Ama siyaasi ha ahaado, ama muwaadin ha ahaado, ama gabar ha ahaato, ama wiil ha ahaado, ama wiil ha ahaado. Laakiin siyaasiga jilicsan ee softiga ah, ee haddii Ilaah kuu idmaayo maalin la noolka ah, ee indhihiisa waxa maalinkaa hortiisa yaalla haddii Ilaah kuu idmaayo ku qiimayso, cabirkiisu intaa uu joogo, ee markuu cabirayo wax ku cabirayo mastaradda ku qiimeeyo oo ay la mid tahay waxa markaa indhihiisa ka hor muuqda, waxa indhihiisa markaa ka hor muuqda keliya qiimaynteeda yaqaan, laakiin aan qiimayn aqoon waxa ka shisheeya, waxa ka shisheeya ee ka fog, ee fogaan aragga la yidhaahdo aan cabiri karin, ee fulayga ah, ee fulayga ah, mana aamusi karo, mana aamusi karo. Lexejeclaa haysa. Waa qaarkood, waa siyaasiyiinta laba nooca, waa laba nooc. Mana aamusi karo, lexejeclaa haysa. Ma fahamte? Lexejeclaa haysa oo waa jecel yahay dalkiisa, dalkiisa waa jecel yahay, dalkiisa waa jecel yahay. Laakiin wuxuu is leeyahay Kenya haddaad ka xanaajiso, Kenya haddaad haddii Ilaah ku idmaa tirahdo waa khaldan tahay, Kenya haddaad u muujiso muwaadinnimadaada, Kenya haddaad u muujiso haddii Ilaah ku idmaayo ficilkaas halka aad ka taagan tahay haddaad u muujiso, amaad niyow berri berri amaad haddii Ilaah ku idmaayo aad hogaamiye noqon weydaa, berri amaad wasiir noqon weydaa, berri amaad madaxweyne noqon weydaa, berri amaad prime minister noqon weydaa berri. Ma fahamte? Maahmaahdaas waa habaar, habaar baa la yidhaha. Noocaas waa habaar wey, waa nooc habaarka ka mida, waa nooc haddii Ilahay ku idmaayo ka mida, haddii Ilahay ku idmaayo dhimashada, waa nooc ay dhaanta geeridu, waa nooc ay dhaanto haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay ku idmaayo inaad dugaag noqoto ooda dad ahaan. Noocaas dugaaggaa dhaama, dugaagnimadaa dhaanta, adoo dugaag ahaa dhaanta, adoo dugaag ahaa dhaanta. Sababtoo ah wax aniga Soomaali ii hayso oo aan Soomaali ka doonahayo oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, sideen uga cabsadaa mid dhigay ah oo shisheeyaa oo ajinabiya oo derisa? Sideen uga doonaa? Sideen caqligayga iyo maskaxdayda uga dhaadhiciyaa waxa anugu aan Soomaali ka doonayo inuu asaga iga siin karo? Waxa anugu aan Soomaali ka doonayo oo aan ka rabo oo aan xambaarsanoo hankayga ah oo Soomaali ku xidhan, sidee baan anigu u aqbalaa inay Kenya isiin karayso, inay Kenya iga dhigi karayso, inay Kenya ii samayn karayso? No way, no way. Waa habaar weeye. Marka mahmaada haysataana waxay tahay: waxaada huri karin asaada hanan karin rabbi ka horkeed, rabbi ka horkeed. Waana habaar midka ugu foolka xun, ugu foosha xun wey, ugu foosha xun wey. Kaas waa kaas. Kuwa taxliilka sameeya marka, kuwa taxliilka sameeya ee haddii Ilaah ku idmaa hanka gaaban, ee haddii Ilaah ku idmaayo sahan iyo ayagu ay isku nooca yihiin. Anugu qolo Heritage la yidhaha waa la yaaba. Gudniinka fircoonigaaba laga hadlaya, waxaa la leeyahay expertiga gudniinka fircooniga ee xogayaha ama maamulaha Heritage baa lagu leeyahay. War yaa Ilaahay yaqaan. Waxaa lagu leeyahay ka hortagga aidiska, ka hortagga aidiska lagu leeyahay ee expert ku ah haddii Ilaah ku idmaayo guddoomiyaha Heritage oo expert ku ah xaaladaha aidiska. Ma fahamte?
Waxaa lagu leeyahay, haddii Ilaah ku idmaayo, daweynta mooska, daweynta mooska lagu leeyahay moogta Heritage oo expert ku ah Bashiir Cabdiqaadir baa kii dhulka taaka taakada ugu jiray. Haddana waxa ummadda loo sheegayo nooca ay yihiin xataa lama yaqaano, waxa laga hadlahayo lama yaqaano, waxa la sheegahayo lama yaqaano. Mashiikhulkulli baa war waxaanu mashiikhulkulli baa maxay yihiin waxaanu? Yaa sida islaamaha iyo nimanku isu furaan, sida islaamaha iyo nimanku isu furaan barnaamij ah baa la leeyahay. Sida islaamaha iyo nimanku isu furaan, xaaladdaas oo ku takhasusay guddoomiyaha Heritage, ya tinktalka oo ku takhasustay sida ragga iyo dumarku haddii Ilahay ku idmaa isu furaan, sida deriska haddii Ilahay ku idmaa biyaha u kala qaataan, dabka u kala shitaan. War wax walba, wax walba yaab baa Ilaahay kuu keenaya. Marka waxaan leeyahay kuwa ayaga, waxaan leeyahay kuwa ayaga, waxaan leeyahay dalkan Soomaali baa iska leh. Soomaali, dadkaas Soomaali baa iska leh. Dadka Soomaaliyeedna waa nool yihiin. Dad dhintay ma aha, dad baabaha ma aha, dad juhalaa ma aha, dad cilmi la'aana ma aha, dad damiir la'aana ma aha, dad aqoon xumayaala ma aha, dad haddii Ilahay ku idmaa wadaniyadoodu dilan tahay ma aha. Waa dadka Soomaaliyeed, waa dad og inay dalkan iyagu leeyihiin, waa dad og inay cilmi u leh, waa dad og taariikhda iyo haddii Ilahay ku idmahay dhaxalka haddii Ilahay ku idmahay dalkan iyo duruufaha loo soo maray og, waa dad og haddii Ilaahay ku idmaayo maxsuulka ay maantay tahay haddii Ilahay ku idmaayo sharafta iyo calanka iyo haybadda ay ku sitaan inuu yahay dhiig awoowe, inuu yahay dhiig awoowe. Innagana ay tahay waa dad og Soomaalidu inay waajib ka saaran yahay intanada maanta nool, intanada maanta nool, 50-ka sane ee soo socota, 40-ka sano, 30-ka sane ee soo socota, gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed ee dhalan doona inaynu ka shaqayno sharafkiisa, inaynu ka shaqayno haybaddiisa, inaynu ka shaqayno soomaalinimadiisa, inaynu ka shaqayno qabkiisa, inaynu ka shaqayno diintiisa, inaynu ka shaqayno haybad complete ah oo uu dhaxlo oo isagu leeyahay inaynu u diyaarino. Waayo innagu iskamayna imaan, innagu iskamayna imaan sharaf iyo xornimo iyo karaamo iska diyaarsan kuma aynaan dhalan, kuma hee aynaan dhalan, laakiin dhiig bay soo dhaxashay. Dhiig baa dhaxalka inagu soo gaarsiiyey, sharaf baa nalaku soo gaarsiiyey, karti iyo geesini baa nalaku soo gaarsiiyey, adkaysi baa nalaku soo gaarsiiyey. Maantana intii baan haysannaa. Ma baabi'in dadka Soomaaliyeed, waa nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed ma baabi'in ee way nool yihiin, way nool yihiin. Marka waxaan leeyahay kuwa dangaarlayaasha ah, kuwa dangaarlayaasha ah ee maalin la noolka ah ee aan ahayn taariikh la noolka, qofka waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo ma aha haddii laa kuud maayo maalin la noole inuu noqdo ma aha. Waa inaad noqotaa taariikh la noole, inaad noqotaa taariikh la noole waa inaad noqotaa ee aadan noqon maalin la noole. Sidaa daraaddeed kuwa maalin la noolayaasha ah waxaan leeyahay barta taariikhda dadka Soomaaliyeed, barta taariikhda dhulka Soomaaliyeed, barta taariikhda sharafta Soomaaliyeed, barta taariikhda haybadda Soomaaliyeed, barta karaamada ummadda Soomaaliyeed sida ay u tahay mid adag oo aan dheeldheel haddii Ilaahay ku idmaayo iyo sibiq aan ku baxsan karayn, ku baxsan karayn, waxna uusan ka beddeli karin mid idaacad soo fadhiista iyo mid cadow garab siiya iyo mid haddii Ilahay ku idmaayo garab taagan iyo mid haddii Ilahay ku idmaayo soo raaca iyo mid soo hoggaansha. Intaba Soomaaliya Soomaali baa leh, waana jiraysaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa, wayna jiri jirtay, wayna jiri jirtay. No, no, haddaad u qabtaan Kenya, Kenya haddaad u qabtaan inay Soomaali u taliso, uma taliso Kenya Soomaali. Soomaali uma taliso. Soomaali iyadaa tashata, Soomaali iyadaa taladeeda leh, Soomaali iyadaa dhulkeeda leh, Soomaali iyadaa dhaqankeeda leh, Soomaali iyadaa diinteeda leh, Soomaali iyadaa sharafkeeda leh, Soomaali iyadaa karaamadeeda leh, go'aankeedana iyadaa gaaraysa. Hal taako, hal dhibic, hal mitir, hal haddii Ilaah ku imaayo sentimitir oo dhul Soomaaliyeeda oo dal Soomaaliyeeda oo biyo Soomaaliyeeda gorgortanna ma gasho, ka hadalna ma gasho, ka xisaabtanna ma gasho, ka doodisna ma gasho. Waxa keliya ay gashaa waa dhiig wey. Sida Kenya ku hanjabtay, sida Kenya ku hanjabtay, waxa keliya ay gashaa waa dhiig wey, dhiig wey waxa keliya ay gashaa. Sida ay Kenya ku hanjabtay, iyadu waa been wey hanjabaadeedu, laakiin waxay ka run tahay dadka Soomaaliyeed bay ka run tahay. Iyadu waa been weeye cunaqabataynteedu, laakiin waxa ay ka run tahay waa dadka Soomaaliyeed wey. Iyadu been weeye isku daygeedu, laakiin waxa ay ka dhab tahay waa dadka Soomaaliyeed wey. Kenya saasaan u sheegaynaa, Kenya saasaan u sheegaynaa. Kenya Waxaanaan ku qufacaanaan odhan NFD baanaan ku qufacaana odhan. Kenya Wajeer baanaan ku qufac odhan. Kenya Habaasweyn baanaan ku qufac odhan. Kenya Gaaris baanaan ku qufac odhan. Kenya Mooyaalaanaan ku qufac odhan. Kenya Isiolo baanaan odhan ku qufac. Kenya Bangal baanaan odhan ku qufac. Kenya Malindi baanaan odhan ku qufac. Kenya Laamu baanaan odhan ku qufac. Halkaas weeye annaga xuduuddayadu. Halkaas weeye haddii Ilaah ku idmahayo sohdintayadu. Halkaas weeye haddii Ilaah ku idmahayo degaankayagu. Halkaas weeye haddii Ilaah ku idmahayo dhulka Soomaaliyeed. Halkaas weeye meesha haddii Ilaah ku idmahayo sharafkanaga iyo karaamadannadu ay taallo, waa halkaa weeye. Not inay tahay Raas Kamboni, not inay tahay haddii Ilaah ku idmahayo 150,000 oo kilomitir oo square oo biyaha oo damaacigaaga waalana ma aha. Damaaciga waalana Kenya ma aha, ma aha. Annagu Soomaali baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Halkii geed qodaxle uu ku dhammaado waa gurigayagii, waa xuduuddayadii, waana dalkayagii, waana dalkayagii. Kenya iyadaa duulaan ah, Kenya iyadaa gardarro ah, Kenya iyadaa haddii Ilaah ku idmahayo soo caddaysatay inay u soo bareerto sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna qof kastoo muwaadina oo Soomaaliya meel kastoo uu joogo, dhinac kastoo uu joogo, Jabuuti ha joogo, Jigjiga ha joogo, Gaarisa ha joogo, ha joogo Xamar, ha joogo meel walba, Soomaaliya Soomaali baa leh. Khayraadkeeda Soomaali baa leh. Taladeeda Soomaali baa leh. Difaaceeda Soomaali baa leh. Hadday u qabto Kenya, Kenya hadday u qabto way ka khaldantay Kenya, way ka wareertay. Hadday u qabto Kenya inay tahay haddii Ilaah ku idmaayo Muqdisho inay Soomaaliya tahay, Soomaaliya inay Muqdisho tahay oo xarunteeda of course waa Muqdisho, laakiin hadday u qabto in haddii Ilaah ku idmaayo intaa keliya ay tahay maya, maya, maya. Soomaaliya ama Soomaaligu waa Jigjiga, waa Jabuuti, waa Hargeysa, waa Muqdisho. Intaas weeye. Inta iska leh ee aad rabto inaad la dagaalantona waa intaas. Inta aad rabto inaad la dagaalanto ood xaqooda iyo xuquuqdooda aad u soo bareertay ood u soo haliishay, ku xisaabtan inay kuwaas yihiin. Kuwaa ku qalday, siyaasi maangaaban baa ku qalday. Mid haddii Ilaah ku idmaa indhihiisu markaas waxay arkaan oo maalinkaasoo miiskiisa hortiisa ah wax ku cabbiraa ku qalday, jihada kaa wareeriyey, waad qaldanta. Saare Cabdi, Dirir Dhabe waa Jigjiga, Dirir Dhabe waa Jigjiga, Muqdisho waa inta kale, Hargeysa waa inta kale, Jabuuti waa inta kale. Dirir Dhabe marka haddaad afkayga ka weyday macnaheeda waa Jigjiga. Dirir Dhabe waa Jigjiga wey. Ya waa anoo idhi Muqdishiyo Kismaayo, anoo idhi wey, waa anoo Muqdishiyo Kismaayo idhi, waa itsam waayo. Marka Soomaali meel kastoo uu joogo isagaa dhulkaan iyo khayraadkaan iskale. Marka Kenya siyaasiyiin macno gaaban, tala gaaban, aragti gaaban, haddii Ilaah ku idmaayo maan gaaban oo indhahooda hortooda keliya arka, laakiin waxa ka dambeeya aan arag taladooda wey. Waxa ay haddii Ilaah ku idmaayo rogrogayso, waxa ay rogrogayso waana la gadoomaysaa. Kenya waxay waddaa odagii xigmaawiga ahaayoo haddii Ilaah ku idmaayo walax gadgadi walaxa kula gadoomeen oo odhan jiray, walax gadgadi walaxa kula gadoomeen waayo arrintay waddo. Way ogtahay, way ogtahay Kenya. Kenya marka walaxbay gadgadaydaa, walaxaa la gadoomi doonaa. Kenya walaxay gadgadaydaa, walaxaa la gadoomaa, waana ogtahay inay futo gadoomeydeen, waa ogtahay. Ya odagii xigmaawiga arrintaa ka dhaxla. Ya oday ganacsada oo xigmaawi ah oo aad u xigmad badan, oo aad u xigmad badan, ganacsatada gaagaabka oo haddii Ilaah ku idmaayo small businesska ah. Soomaaliya berigii horeeto luuqadda waxaa la odhan jiray gadisley la odhan jiray, gadisley, gadisley baa la odhan jiray mogta. Ya gadisley baa la odhan jiray. Marka lacagta waxbaa la gelinayaa, marka khasaare iyo faa'iido meesha la yidhaha, markaasaa la yidhi hebelow amaad ku khasaartaa baa la yidhi mogta, amaad hee ku khasaartaa baa la yidhi. Waxbuu haystay xoogaa coosh iyo waxbuu amaad ku khasaartaa maandhow may maqleh waa sideedaba walax gadgadi uu yidhi, walax kula gadoomaanaa la dhahaa uu yidhi. Haddaadan walax gadgadin aysan walax kula gadoomin goormaad faa'iido. Marka Kenya hadda waxbaa la gadoomi doona, walaxay gadgadaydaa, marka walaxaa la gadoomaya, waana ogtahay inay alreadyna way la gadoontay wataa haddii Ilaah ku idmaayo sidii haddii Ilaah ku idmaayo qoladii maxay ahayd isbahaysigii haddii Ilaah ku idmaayo isbahaysiga bi'inta qarannimada Soomaaliyeed, qoladii aan u bixiyey waagii isbahaysiga maamul goboleedyada la odhan jiray, wa kuwaa waashoo 20,000 oo waraaqood iska soo daba saaraya, dabeecaddooda wa kuwaa yeeshay.
Dabeecaddii kuwii iskaashiga maamul goboleedyada la odhan jiray oo galabkii iyo subaxii 10-ka waraaqood iska soo daba saari jiray, dabeecaddeeda wataa ku dhaqmaysa. Marka wuxuu inay taladii noocaas ahayd ay tahay, qolo noocaasa inay meesha ku dhex jirta halkaasaad ka garanaysaa, ee wuxuu aysan ahayn qaab dowladeed iyo haykal dowladeed iyo administration dowladeed iyo haddii la kudmaa policy, haddii la kudmaa foreign affairs iyo waxaasoo dhan inaysan ahayn, oo qoladii noocaas ahayd dabeecaddooda inay ka muuqato meesha waad aragtaan ay ku lug leeyihiin, ku lug leeyihiin, ku lug leeyihiin. Marka waad aragtaan Kenya inay wax la gadoomeen, 10-ka waraaqood ay iska soo daba saarayso iyo 10-ka waroo iskhilaafsan ay haddii la kudmaa iska daba keenaysaan aad ka garanaysaa. Taasna waxay kuu xaqiijinaysaa oo annaga ay noo xaqiijinaysaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, ay arrintaasu inoo xaqiijinaysaa dalka yagu inuu yahay dal sugan, dowladnimadanadu inay tahay dowladnimo sugan, madaxdayadu inay tahay madax haddii ilaah ku idmaayo qab iyo haybad leh, sharaf leh, karaamo leh, ku weyn tahay haddii ilaah ku idmaayo ilaalinta madax bannaanida iyo sovereigntiga iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba gorgore aysan geli karin. Kalsooni ah bayna gelisay, taasu waxba nooma dhibayso. Kenya dhawaaqeeda, damaceeda, iskudaygeeda haba yaraatee waa kalsooni gelin dadka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxay nagu kalsooni geliyeen inaan haysanno oo ay noo joogaan ayay nooga markhaati fureen madax haddii ilaah ku idmaayo ay ku weyn tahay ilaalinta ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda, marnaba aan gorgoro ka gelayn, marnaba uusan baylaha ahayn, marnaba dadka iyo dalka Soomaaliyeed, dadka iyo dalka Soomaaliyeed hoosaasin inuusan ku jirin ayay nagu kalsooni geliyeen, ayay nagu kalsooni gelisay muranka iyo damaaciga waalida ee Kenya. Arrintaasay noo xaqiijisay shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, arrintaas ayay noo xaqiijisay, waana ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, kalsooni baan ku qabnaa, ka sii qaadnay, moralkeennaana ku dhismay, moralka ummadda Soomaaliyeed baana ku dhismay, moralka ummadda Soomaaliyeed baa arrintan ku dhismay. Kenya ha ogaato marka inay nala shaqaysay, Kenya ha ogaato inay dadka Soomaaliyeed moralkiisa ay aad u dhistay, waana ku mahadsantahaan leenahay, waana ku mahadsan tahay baan leenahay. Waayo waa markhaatiga keliya oo sugan ee nool ee noo furay wey Kenya inaynu haysanno madax Soomaaliyeed oo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba baylaha agtooda ka hayn, aysan marnaba gorgora ka gelayn, marnaba haddii ilaah kudma aan ka caajisanin, u geesinimo qaba, u soo jeeda, u soo jeeda ee aan wax kale ka shaqaynayn, ee aan wax kale ilaalinayn, ee aan wax kale haddii ilaah ku idmaa u taagnayn, u taagnayn inay jiraan madax noocaas oo Soomaaliya ayay Kenya ka markhaati furtay, ayay Kenya ka markhaati furtay. Maxaa inala gudboon marka shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay? Shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, maxaa inala gudboon? Hal baa nala gudboon: isku duubnibaa dadkayagu dulli kaga baxdaa, isku duubnibaa dadkayagu horar daalimiyo dugaag lagu eriyaa, isku duubnibaa dadkayagu dugsi qarannimiyo dawlad lagu hantaa. Cabdi Bashiir Indhabuur, naxariistii janna Allaha siiyo, iyo kooxdii Hegan, iyo kooxdii Hegan. Halkaas weeye meesha haddii ilaah kuudmaa xaqiiqda ah, halkaas weeye meesha dhabta ah, halkaas weeye meesha ay tahay haddii ilaah ku idmaayo in aynu ku ilaashanno waxa aynu nahay oo ah Soomaalinimada, oo ah qarannimada, oo ah dowladnimada, oo ah sharafka, oo ah karaamada, oo ah haddii ilaah ku idmaayo damiirkeenna inaynu ku ilaalino. Taas weeye, taas weeye, taas weeye. Sidaa daraaddeed waa inaan u midownaa, waa inaan u midownaa arrintaa iyada ah, arrintaa iyada ah waa inaan u midownaa, ku garab istaagnaa, ku garab istaagnaa, u muujinnaa taageero lixaad leh madaxda Soomaaliyeed inaan u muujinno, innagoo ku dhiiri gelinayna inay ku adadkaadaan, inay ku adadkaadaan gardarrada haliilka ah ee cadowga Soomaaliyeed ee noocyada badan leh, noocyada badan leh, ee meel walbaba taagan, ee dal walbaba jooga, ee dal walbaba ah, ee dunida damiirka beeshay ah, ee dunida damiirka beeshay ah. Soomaaliya ogaada, waad aragtaan, waad arkaysaan, waad maqlaysaan, way idin hor taagantahay, waana noo muuqataa, waana noo muuqataa, waana noo muuqataa. Haddaanan annagu aynan isbadbaadin, haddaynan annagu isku tashan, haddaynan innagu u istaagin dalkayaga, ogaada inaan laguu oggolayn inaad istaagto, ogaada inaan laguu oggolayn inaad noolaato, Ogaada inaan laguu oggolayn inaad sharaftaada dib u soo celiso, dib u soo celiso, dib u soo celiso. Adduunku waa munaafaqad weeye. Dalalkan ku leh taageeraan ku siinaynaa, support baan ku siinaynaa, waa ku garab taagannahay. Waad aragtaan, waa Kenya oo miiran weeye, waa Kenya oo miiran. Danbay leeyihiin, xaskaa laga soo wada baxaya markii la arko Soomaaliya iftiintay, Soomaaliya haddii ilaah ku idmaa istaagtay, Soomaaliya qarannimadeeda u socota, Soomaaliya sharafkeeda iyo haybadeeda u socota. Marka la arko, xaskaa laga soo baxayaa, lama adkaysan karo. Xaskaa laga soo baxayaa, lama adkaysan karo. Marka arrimahaas socda aad arkaysaan waa is-hortaagga haddii ilaah ku idmaayo guulaha iyo sharafkaaga iyo karaamadaada inay dib u soo noqoto. Waayo, interestka dalalka caalamka qaarkood kuma jiro Soomaaliya oo qurux badan, Soomaaliya oo haybad leh, Soomaaliya oo sharaf leh, Soomaaliya oo karaamo leh kuma jiro interestkooda. Sida aynu u noolnahay, sida aynu u noolayn 30-ka sano, dalal bay interestkooda yihiin, dalal bay dantooda yihiin, dalal bay mustaqbalkooda fog ku xidhan tahay inaynu sidaas sii ahaano. Sidaa daraaddeed, ma waxaan ka shaqaynaa kuwaa iyagaa mustaqbalkooda fog iyo dantooda miyaan ka shaqaynaa, mise taayadaannu ka shaqaynaa? Labadaas choice innaga Soomaaliya iska leh, cid kaloo leh ma leh, innagaa leh. Ma waxaan ka shaqaynaa kuwa doonaya dullinimadeenna iyo cisixumadeenna iyo sharaf darradeenna iyo karaama la'aanteenna inayna noolaan, ay mustaqbalkooda fog iyo noloshooda iyo interestkooda uu ku jiro? Ma kuwaasaan la shaqaynaa oo ma sidaanaan sii ahaanaa, mise waan beeninaayo taayada iyo sharafka yaga iyo karaamada yadaanu dhisnaa? Labadaa choice innaga Soomaaliya iska leh, cid kale oo nala leh ma jirto, cid kale oo nagu khasbi kartaana ma jirto, cid kale oo naga bedeli kartaana ma jirto, cid kale oo noo bedeli kartaana ma jirto. Innaga Soomaaliya iska leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ka tashada cadaawaha, isku tiirsanaada. Aqal tiir la'aantii keligii ma taagnibe, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawaha, isku tiirsanaada. Muddo fog baa la yidhi, fog fog, aad u fog oo dheer baa la yidhi. Waana waxay awowayaasheen nagu soo dhaxal siiyeen weeye, dhaxalka ay nooga tageen weeye, dhaxalka ay nooga tageen weeye. Waa guubaabadoodii weeye, waa geesinimadoodii weeye, waa kartidoodii weeye, waa dadnimadoodii, waa sharafkoodii, waa karaamadoodii. Yayna maanta baylahin. Halna aynu ogaano, si qaasa dhallinyarada Soomaaliyeed, si qaasa dhallinyarada Soomaaliyeed ee shayddaanku dhagaha uga kaajay, shayddaanku uu dhagaha uga kaajay. Dhalinyaro, dhulkan innagaa iska leh. Dhalinyaro, dhulkan idinkaa iska leh. Soomaaliya idinkaa iska leh. Calanka idinkaa iska leh. Haybadda idinkaa iska leh. Sharafka idinkaa iska leh. Karaamada idinkaa iska leh. Hoggaankana idinkaa iska leh. Hoggaankana idinkaa iska leh, idinkaa iska leh. Nin baa waxaa laga sheegay, nin rag baa isu yimid, rag baa isu yimid, awowayaashood sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam iyo haddii laa ku yimaa cisi iyo haybad ay lahaan jireen, ay lahaan jireen. Laakiin aabbayaashood, aabbayaashii ayaga dhalay ay kala irdhoobeen, ay karaamo beeleen, ay dadnimo beeleen, ay qaran beeleen, ay karaamo beeleen, ay sharaf beeleen. Kuwii ay dhaleen baa isu yimid oo dhallinyaraa baa isu yimid. Su'aal bay isweydiiyeen. Nin ka mid ah haddaan idin leeyahay marka su'aasha waa tusaale, waxaan idin siinay wax dhacay maaha, waa tusaale, laakiin example nooca aynu nahay baan kuu sheegaya. Sababta markaan caawa dhan awowayaal ka sheekeynaya, dhaxalkii iyo dhulkii aan ka sheekeynayay iyo dhiigga iyo gobonnimada iyo haybadda iyo sharafta ay u soo mareen ay nagu dhaxal siiyeen, marka aan ka sheekaynayo, awowayaasheen aabbayaal bay ka tageen. Aabbayaashii baa wakhti dhexe shaydaan dhagaha uga kaajay, shaydaan baa wax u sawiray, shaydaan baa wax u sheegay, waa kala irdhoobeen, waa kala irdhoobeen. Aabbayaashii iyaga ahoo kala irdhoobay, dhallinyaraday dhaleen Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ee 30-ka sano karaamada la'aa, ee 30-ka sano sharafta la'aa, ee ku dhashay haddii ilaha kuudmaa qaran la'aanta, ee ku dhashay haddii ilaha kuudmaa cisuxumada, ee ku dhashay dowlad la'aanta, ee ku dhashay tahriibka, ee ku dhashay haddii ilaha kuudmaa gaajada iyo magaxxumada Soomaaliya maalin walba laga samaynayo ku dhashay bay dhaleen. Su'aal baa marka yaan weydiinayaa. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay: ma waxaanu qaadanaa wixii awowayaasheen ahaan jireen, awowayaasheenni Soomaaliyeed waxay ahaan jireen oo haybadda iyo sharafta iyo geesinimada iyo qarannimada iyo qabka iyo gobonnimada ahaa miyaanu qaadannaa, mise waxaynu qaadannaa wixii aabbayaasheen ku kala tageen oo ahayd shayddaanka dhagaha kaga kaajiyo, Qabxumada, sharaf xumada, karaama xumada, cadow u soo haliilka na gaarsiisay inuu cadowgu noo soo haliilo, na gaarsiisay inuu na hunguriyeeyo, xaqanaga la hunguriyeeyo, na gaarsiisay in ciiddaada iyo baddaada iyo dhulkaaga la hunguriyeeyo. Maynu qaadanaa? Kee qaadanaa labadaa? Two choices. Dhalinyara, idinkaa iskale, cid kaloo le bale, cid kale oo leh ma jirto. Labadaa choice idinkaa iskale. Waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay aynu qaadanno wixii awoyaasheen ay isugu kala tegin, laakiin aynu ka tagno wixii aabbayaasheen ku kala tageen, wixii aabbayaasheen ku kala tageen ee shaydaanku waswaasiyaha ah, shaydaanka waswaasiyaha uu ka dambeeyo aynu ka tagno oo aynu qaadanno wixii awowayaasheen ay ahaan jireen oo ku wada joogeen oo ay ahaayeen, oo sharafta, karaamada, soomaalinimada, gobonnimada, cisiga, haybadda, geeska Afrika iyo libaaxi Afrika inaad ahayd. Taas weeye taan rabno, taas weeye tanna anfacaysa, taas weeye midda aynu leenahay, taas weeye midda ina hudhan, taas weeye midda aynu qabkeenna haddii Ilaah kuudmaa ku waardiyeyn karayno. Dhalinyara, marka siyaasi beenaale, aqoon xume, dangaarle, wariye haddii Ilaah kuudmaa xirfad xume, afartaas iyo wadaad xume, shantaas, wadaad xumahana iigu dar, shantaas ka foojignaada, ka foojignaada. Dhegihiinna, dareenkiinna iyo garashadiinna iyo maankiinna ma rabayaysa isticmaalin yura dhaha. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, karaamada iyo cisiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed Allaha ciseeyo, Allaha kor u soo qaado, nabad iyo nolol Soomaaliya Allaha nooleeyo, Allaha nooleeyo. Aqal tiir la'aantiisna keligii ma taagmee, ka tashada cadaawaha. Aad baan idiin salaamaya. Qofka isoo qabale waa kee? Abuukar Daala, Abuukar Daala, isku day hadda kamarada inaad soo qabsato, insha Allah waa ku siinahayaa. Waa ka tegey. Okay, wuu beergrey. Abuukar Daala laguma soo qaban karo, saaxiibow, saaxiibow, laguma soo qaban karo. Fadlan waxaad samaysaan intiina hadda ku jirtaba sheergareeya, u sheergareeya, ha gaaro siyaasiga xumaha dangaarlaha ah, midka fulayga ah, midka haddii Ilaah kuu idmaa u qaba, haddii Ilaah kuu idmaa waxa uu Soomaali ka goobahayo oo Soomaali uu ka rabo inay Kenya u hayso, midka u qaba, midka u qaba gaarsiiya, gaarsiiya. Aad baan idiin salaamaya. Gaarsiiya guud ahaan shacbiga Soomaaliya. Nin walbow sheergale, gabar walboyna sheergale, insha Allahu tacala biidni Illahi kariim. Ayuub, okay.
Asalaamu calaykum.
Ayuubis inaad burbursho.
Haa, ii waran walaal, see tahay? Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Warya, miyaad maqlaysaa ninka hadlaya?
May maqashaa adiga?
Okay, lama maqlay, raalli ahaada. Insha Allahu tacala halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, waana idin salaamahayaa. Nabad iyo nolol Soomaaliya Allaha nooleeyo, dalkaanna ogo Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo dalkan kama ay laha. Dalkan waxaa iskale Soomaali, dalkan waxaa iskale inaga, dalkan waxaa iskale Soomaali, dalkan waxaa iskale mustaqbalka awlaadda Soomaaliyeed ee dhalan doontaa iskale. Waa inoo shaqeeyaan oo keliya, wax ay ka yihiin lama arko. Marka isle caqli xumadooda Farmaajo ku xumee, kuwa isle caqligooda Xasan Cali Khayre ku xumee. Xasan Cali Khayre dalkan ma leh. Waxa aad xumaynayso ood la dagaalamayso waa sharafkaaga, waa calankaaga, waa qarankaaga. Xasan Cali Khayre, Farmaajo waa niman shalay yimid waana tegayaan, laakiin soomaalinimadaa jiraysa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Yaa igu ahaya. Akhyaari, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaalana sheergareeya, cid walbana gaarsiiya. Aad baana idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.